Maayirka degmada, taliyayaasha ciidamada ee qaranka, golayaasha deegaanka ee halkan fadhiya, marti sharafta kale, dhammaan dadweynaha quruxda badan ee halkan soo maanta xaafaddan ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, anugu kolley dee hadalkii waa la wada yidhi oo si hadal badan odhan maayo, laakiinse dhallinyarada waxaan xusuusinayaa, maadaama halganka aada looga sheekeynayey, saddex arrinoo gobolkan ka dhacay oo ururkii SNM ee dagaalami jiray xoreynta dalka u horseeday inuu noo xoreeyo uu halkan ka fulay baan idiin xusuusinayaa dhallinyarada. Waxaan idiin xusuusinayaa sarkaalkii ugu horreeyey SNM ka dhintaa ee dagaal ku dhintay wuxuu ku dhintay gobolkan, gaar ahaanna wuxuu ku dhintay degmada Ballaxbane. Sarkaalkii labaad ee SNM dagaal kaga dhintay wuxuu ahaa Xasan Saleebaan Daahir Dubacelo buu ahaa, isaguna 6 bilood ka dambeeyey. Gaarigii ugu horreeyey ee SNM gubto waxay ahayd booyad shidaala bay ahayd, halkaa kaabad baa lagu gubay. Taas intaasba waxa weeye gobolkan ayay ka dhacday iyo waxyaabo badan oo kale oo aan garanaysa aanan imika soo koobi karin. Markaa maadaama halkankii dee laga sheekeeyey, anigu raggii goobjoogka ka ahaa baan ahayn. Waxaa kaloo xusuustaa anigu maalin halkan anigu waxaan ahayn jabadii halkan berigaa degneeda Faarax Nuur loola jiray jabaddaa. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah waxaan la sameeyey in annagoo halkaa ku fayshan afaran ku jiro la yidhi laba gaari oo ciidankii faqashtu lahaa fuula, waanu fuulay. Balac waxaan u dhaqaaqnay geestaa iyo Gumar. Markaanu dhexda maraynaanu siiga aragnay. Siigadii bay qoladii askarta ahayd ee aan lala socotay waxay dhahan qaadkii baana dhaafay, show dhexdaana lagu jiraa. Gaarigii jiibka ahaa ee aan saarnaa anigu shantii la socday iyo gaarigii jiibka ahaaba bartiiba ku dhinteen SNM. Gaarigii ugu horreeya jiibka ahaa ee gaari saartayna kaasuu ahaayo, halkaasuu ka dhacay. Raggii ku dhintay halkaa waa magacyadoodii inta badan waan garanayaa. Nin Xeefoo la odhan jiray, Cabdilaahi Yare Aboola nin la odhan jiray. Raggaasi waxay wada ahaayeen militarigii markaa halkan deganaaye la raaciyey. 16 baanu ahayn, shani bartii bay nagaga dhimatay, lixina dhaawac bay ahayd. Anigii lix kaloo aan ku jirnaana waanu ka fayoobay. Waxyaabahaasoo midhan baa ka soo dhacay meeshan. Inaad xusuusnaataan baa wanaagsan oo aad dee mar walba la socotaan taariikhda la soo maray. Waxaan idin leeyahay kolley anagu dee imika iska rag waaweyn minaa, raggiinaa dhallinyaradii qarannimadiina ilaashada. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha warto, Somaliland ha la ictiraafo, ictiraafkana ha lahayna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.